Maxamed Abiib iyo arrinta berri Sabtida ah, wuxuun baan u arkaa arrintaasi inaanay marnaba Maxamed Abiib saxar ciddidiisa faryarada bidix saaran oo sidaa la yidhahda inaan Maxamed Abiib aanay yeeli karaynin, sababta oo ah aqlabiyadda bulshada Somaliland iyo xubnaha wakiilada golaha baarlamaankuba waxay taageersan yihiin Haldoor Maxamed Abiib, waxayna u taageersan yihiin sababo jira awgood. Qole waxay u taageersan yihiin ka mabdi'iyan ahaan, qole waxay u taageersan yihiin baroorta orgiga ka weyne balaayada iyo aloosay inay tahay. Sow haldoorkiina han hallabsana soo maaha? Soo maaha hadraawiyiintiina ne reer Laasconood waxay ku tegeen waxay ahayd hadraawiyadoodii oo la ugaadhsanayey.
Ana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran stuudiyaha kula yeelan doono Cabdiqani Sheekh Maxamed Garhka oo isla marhaantan ah xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal. Xogaya kusoo dhaweynaya warbaahinta Fif Media. Bal beritole waxaa jira kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeelan doonaan mudanayaasha golaha wakiilada. Bal maxaa ka filaysaa kalfadhiga?
Waad mahadsantahay. Calaykum salam raxmatullahi wabarakaat. Mar labaad idinka ayaan idin mahad celinaya FIFA Media, waktigaadna siiseen, ballantaad noo qabateen, sidaad ballantaad u ilaaliseen, martigelintaad nagu martigeliseen istuudiyihiina, intaba aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, waajib idin saaran ood bulshadu haysaan baad u qabanaysaan. Su-aashaada haddaanu gudbo, Maxamed Abiib iyo arrinta berri Sabtida ah, wuxuun baan u arkaa arrintaasi inaanay marnaba Maxamed Abiib saxar ciddidiisa faryarada bidix saaran oo sidaa la yidhahda inaan Maxamed Abiib aanay yeeli karaynin, sababta oo ah aqlabiyadda bulshada Somaliland iyo xubnaha wakiilada golaha baarlamaankuba waxay taageersan yihiin Haldoor Maxamed Abiib, waxayna u taageersan yihiin sababo jira awgood. Qole waxay u taageersan yihiin ka mabdi'iyan ahaan, qole waxay u taageersan yihiin baroorta orgiga ka weyne balaayada iyo aloosay inay tahay oo aan Maxamed Abiib keliya ta loo jeedini, loo jeedo dhammaan 81-ka xubnood ee kale, oo ay tahay maalintii dibiga cad la cunay iyo anigana lay cunay, qisadii saddexdii dibi ee uu libaaxu maalinba mid halabsanayey. Taas awgeed iyo ta sharciyanba ah, Maxamed Abiib si kale haddaan u dhigo waa xubin lasoo doortay, codkii bulshada Somaliland ayuu ku fadhiyaa. Cidda eedaynaysayna dee awood baawar buuxa oo ay u leeyihiin ma jirto ayna ku soo eedeeyaan. Waa qodob. Sababtuna waxay tahay muddaxiloodkoogiiba wuu dhammaaday. Nimankan eedaynaya Maxamed Abiib ee sita kusimeeyaal bay ka yihiin inta waktiga ka hadhay jadwalka doorashada. Hadduu soo baxo, dee awoodu ma leh waxyaha qaarkood inay xubin baarlamaan ah siday doonaan oo eeda ay usoo eedeeyaan. Si kale haddaan u dhigo, waxaynu arkaynay rag Maxamed Abiib iyo ummad kaleba warbaahinta kacaya, dagaal dadban iyo dagaal toosa ku dhawaaqa, sidii kuwii lahaa xiniyahan ka saari lahaa. Kuwaas miyay xeer ilaalintu ay meel mariso? Kuwaa may xeer ilaalintu wax ka qabato? Kuwaa miyay dembi ku soo ogtaa? Ku hanjabayey warbaahinta intay soo fadhiistaan, qof bini aadmiyaan qudha ka goynina, inaan xiniintoo lagaa saaro waa qudhaan kaa goynayahay. Si kale haddaan u dhigo, arrinta Maxamed waa arrin ballaadhan. Hadda ka hor waxay dhacay tutan lamida waktigii dowladdiina Cigaal, umay suurtogelin xubin goortida oo isqabteen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, iyo xubintii ay isqabteen, Allah u naxariiste, waxay isqabteen Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Ina Cigaal dee diblomaasi siyaasi buu ahaa, haddana markii uu arkay in laga gar helayo ama laga gar helay, kumuu degdegin, halkiibuu kaga hadhay. Si kale markaan u dhigo, Maxamed Abiib arrintiisan in badan bay soo noqnoqotay. Aqlabiyad xubno taageersan oo baarlamaanka oo difaacaya oo uga damqasho badan, uga taageero badan bulshada inteeda dibadda joogta awgeed ayuu kiiskaasi aanu uba baaqan, aanu uba qabsoomaynin. Waxa kale oo jiray waktigii saraakiisha, waxa kale oo jiray waktigii 2020-kii, 2019-kii dabayaaqadeedii, Taliya dhan oo ciidanka qaranka Somaliland ka midii inuu reer Sanaa ku lahaa baxa oona dhaafa. Ninkaasi waddankuu kala goynayey, dadkuu kala dirayey. Xeer ilaalintu maxay wax uga qaban lahayd? Waxaa jiray xildhibaan kaimkaynu hadalaynad su-aashaad iga weydiinayso, markii shalay lasoo doortay ayuu xafiisyada saraakiisha ciidamada Somaliland uu booqday. Waanu ku aamusiin, halkaanu ku dhigi annagaa naqaan, halkaanu ku geyn annagaa naqaan, shaar kuleeg baanu kuu tolaynaa ayaa loogu hanjabay, oo intuba hanjabaad iyo qurbixin tilmaamayso. Xeer ilaalintu way joogtay, maxay wax uga qaban lahayd? Waa su-aal. Markaa sababahaas iyo xaaladahaas, ninkan Maxamed Abiib wuxuu u hadlaa ummadda tooda, kooga baahan, kooga dhibaataysan, arrimo bulshuu ka hadlaa. Weli inta badan kamana hadlo wax isaga u gaara iyo xataa wax gobolkiisa u gaara. Gobolkiisana waxay ka mid yihiin bulshada Somaliland ee uu hadlayo. Waa ninkaad arkayseen ummaddu siday u jeceshahay, waa ninkaad arkayseen dadweynaha reer Awdal iyo taageerayaashiisu siday usoo dhaweeyeen. Dee ummadda kii la rabay marka la eryado dareenka ay bixinayso iyo muuqaalka dambe ay bixinaysa ay maxay noqon doontaa? Sow haldoorkiina han hallabsana soo maaha? Soo maaha hadraawiyiintiina ne reer Laasconood waxay ku tegeen waxay ahayd hadraawiyadoodii oo la ugaadhsanayey. Su-aashaas jawaabteeda waxaan malaynayaa inaan ka jawaabay.
Xogay Cabdiqani, horumarka Somaliland waa mid, horumarka reer Awdalna waa mid. Bal heshiiska Etoobiya Somaliland maxaad kala socotaa?
Su-aashaas aad weydiisay ee heshiiskaas ku saabsan, annagu waxaanu leenahay heshiiskaas waxaa laga rabaa midhihiisa alkumaadiisaba waxaa laga doonayaa dowladda Kulmiye. Iyadaa waddanka madaxweyne ka ah, iyadaa waddanka wasiirka arrimaha dibadda ka ah, iyadaa tal laga sugaya ay tahay inay baarlamaanka u geyso. Iyada ayaa laga rabaa heshiiskaasi wixii ka qabiya iyo wixii u qabsoomayaba inay heshiiskaas iyadu ay soo huftay, iyadaa laga doonayaa. Iyadaa la rabaa inay sifooyinka sharciga ah ee dastuurka waafaqsan inay u martay, iyadaa laga doonayaa. Annagu wax aanu heshiiskaas kaga degdegaynay ma jirto. Wax aliyo waxaan maanta annaga lanaga weydiinayo oo dee mas-uuliyaddii dowladnimo ah nooma taalo. Dowladdaasaa laga weydiinayaa Kulmiye, iyada ayaa laga rabaa mar walba inay heshiiskaas midhihiisa keento.
Xogay Cabdiqaniyow, bal waxaad nooga warantaa waa sidee xidhiidhada Somaliland ay la leedahay wadamada jaarka?
Waxaan u arkaa horta warkaa iyo su-aashaasaad ii weydiisay dhagahaygoo kaamila war buuxaanu ma hayo, laakiin waxaan u arkaa uun, maxaan dhahdaye, Somaliland inay xoojisato oo ay wanaajisato xidhiidhada iyo iskaashiga dowladaha jaarka ay la leedahay, inay Somaliland ay xoojisato dowlad kasta oo ay jaar la leedahay, inay ku dadaasho siday xidhiidhka Somaliland iyo dowladda ay jaarka yihiin ay u xoogeysan lahayd, inay Somaliland ku dadaasho. Taas nimankan Kulmiye ayay saaran tahay in su-aashaa la weydiiyo, la yidhaahdo arrimahaas maxaad talo iyo tusaale aad ka leedihiin. Iyagaa maanta talada dalka haya, iyaga ay su-aalo badan ay khuseeyaan. Aniga inta aad weydiisay ee aan ka ogahay, iyagaan taa ku waaninaya inay ummadda ay u iftiimiyaan, xidhiidhada dowladaha jaarka inay wanaajiyaan.
Xogay Cabdiqaniyow, badanaaba bulshadu waxay kugu xaamataa inaad tahay saadaaliye iyo falanqeeye siyaasadeed. Balka xisbi ahaan maxaad bulshada u haysaan baas leedahay aad ku bedeshaan xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah?
Haddii aan anagu su-aasha ayd weydiisay, haddii aniga xisbiga aan ka hadlo, xisbiga Wadani, Rajada Shacabka Somaliland, xisbiga isu keenid iyo midaynta ummadda Somaliland, haddii aan nahay Wadani, annagu waxaan u haynaa ummadda, waxaan xoogga saaraynaa isku hayntooda, isku keenidooda, walaaleyntooda, midnimadooda, isjeclaysiinta garabyada ishaya, deminta colaadaha, turxaan bixinta iyo khilaafka joogtada ee soo noqnoqonaya. Taas bay tahay hadafkayga guud iyo himiladaan ummadda Somaliland u haynay. Taa wax loo dhigayna ma jirto. Walaalaynta iyo midnimada iyo isku haynta ayaa horumar lagu gaadhaa, dhaqaale lagu gaadhaa, waxbarasho lagu gaadhaa, caafimaad lagu gaadhaa. Dad intaa ku kala duwani oo caloolxuma dhex taalo ama khilaaf dhex yaalaayey Horumar ma gaadhaan. Annaga han ku celiyon, ku celiyon, kun jeer ku celiye, isku haynta ummadda Somaliland, walaaleyntooda, daminta colaadahooga, dumanaantooda ayaa hadafkayga koowaada. Su-aasha kale aad dhowr jeer igu celcelisay, aad leed baddaad in badan carabka ku celcelisay, annagu badda ma nihin dowladda maanta talada dalka haysa, annagu ma nihin wasiirkii arrimaha gudaha, annagu ma nihin madaxweynihii dalka. Iyaga ayaa laga rabaa inay waxa ay ummadda u hayaan ummadda soo hordhigaan, baarlamaankooga geeyaan, waajibkooga dowladnimo ay caddeeyaan. Arrintaas annagu marnaba wax aanaan caddayn buuxda aanaan ka haynin ku degdegi mayno. Dad wanaag noo hayana colaad gashan mayno, shakina gashan mayno. Iyagoo kala hadalka Kulmiya uu kala hadlayo ee qaarkoodna ay taageerayaan, qaarkoodna ay ka soo horjeedaan, annagu ma nihin arrintaas. Iyagaa dowlad ah maanta, iyagaa maamulkii talada dalka haya. Iyagu ummadooda wax u sheegaan waxay u hayaan, iyagu baarlamaankooga ha horgeeyaan waxay u hayaan, sifooyinka sharciga ee dowladnimo iyagu ha dhammaystirtaan. Waxaan ku soo afmeerayaa waraysigayga markaan ka imaado su-aalihii aad i weydiinaysay. Waxaa iyadu mudan in la isgarab dhigo soo dhoweyntii Maxamed Abiib iyo Kulmiya. Markuu gobolka Awdal yimaado, waxa uu sameeyaa shaqaalaha dowladda inta uu soo saaro ayaa isuduwayaasha gobolada la ydhahdaa isku soo baxa, wafdi baa inoo imanayee, ama xisbiga ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan. Waxaa la keenaa ardayda oo iskuullada ku jirta ayaa saacadaha nusaacaha lagu soo beegaa. Haddana dadkaasi sida ay rabeen uguma soo baxaan gobolka Awdal. Maxamed Abiibna sida usoo dhaweeyen waad arkaysa. Taasi waxay ku tusinaysaa Kulmiye in la tuuray. Taasi waxay ku tusinaysaa Kulmiye inaan diyaar loo ahayn. Taasi waxay ku tusinaysaa Kulmiye iyo gobolku inay kala tegeen. Taasi waxay ku tusinaysaa Kulmiye iyo gobolku inay kala geegeen. Reer Awdal waxay go'aansadeen mar labaad inaynay Kulmiye ku golla dabeelin. Mar hore ayay Kulmiye ugu gollo dabeeleen oo ay bulshada Somaliland oo dhani ay fartoodii eedeen. Mar dambe bulshada horteed bay reer Awdal fahmeen inaanay mar labaad fartooda aanay eedi doonin oo aanay gollo dabeeli doonin. Intaas baan jeclaysan lahaa inaan kusoo koobo oo fahan gaara u baahan soo dhoweynta Kulmiye loo sameeyo gobolka markuu yimaado iyo soo dhoweynta Maxamed Abiib.
Wagaag daawadayaal, intaa waxaa ku dhan waraysigeennii gaarka ah oo aanu kula yeelnay stuudiyaha Cabdiqani Sheekh Maxamed oo ah xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga mucaaradka Wadani. Aad baan kaaga mahadgelinaa, xogaye, waqtiga gaarkaad nasisay.